Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay maanta heshiiskii dhex maray maamulada Galmudug iyo Ahlusunna. Maamulada Galmudug iyo Ahlusunna ayaa shalay heshiis ku kala saxiixday magaalada Muqdisho, kaasi oo goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ergey gaarka ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana shacabka magaalada Muqdisho ay maanta ay soo dhaweeyeen heshiiskaasi dhex maray maamulada Galmudug iyo Ahlusunna. Iyagoo la hadlayay TV-ga Bulsha xaruntiisa magaalada Muqdisho ayay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay heshiiyaan maamulada Galmudug iyo Ahlusunna.
Aadaan ugu faraxsanahay TV-ga Bulsho inuu iga soo qaybgeliyo aarada nooca kan oo kale ah oo masiirka dalka ah. Su-aashay weydiiseen oo ah in uu ku qabsoomo heshiiska Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca magaalada Muqdisho, asagoo kusoo qabsoomi waayey dalka dibaddiisa, aragtidaas sidee u aragtaa? Aragtideeda waadaxa waxay tahay xalka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa maskaxda iyo qulubta ummadda Soomaaliyeed, mana la heli karo xalka ummadda Soomaaliyeed ilaa laga doono meesha uu ku jiro, oo ah in iyagu wada fadhiistaan miiska wada hadalka, ayna ku dhammaystaan wax alaale iyo wixii ay kala tabanayaan si walaaltinimo leh, hufnaan leh, hagaagsan, mudan in dib loogu noqdo masiirka ummadda, ayadoo loo marayo wada hadal laysu caloolfiyow yahay. Taasna waxay tahay tan u suurtagelisay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku guulaysto shirka meelo badan ku soo fashilmay, ay suurtagal noqoto inuu guushiisu ka dhacdo magaalo madaxda Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sidaas ayaan qabaa.
Shirka ay ku gaadheen go-aanka wanaagga leh ee Al-Sunna Wal Jamaaca iyo Galmudug aad baan ugu faraxsanahay, gaar ahaan guul baan u rajeynayaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa in ay heshiiskaasi uu kasii midho dhalo, howlahooda gaarkaa iyo danahooda gaarkaa ay si guul ah ay u wada gaadhaan. Aadna waad u mahadsantihiin. Halka telefishinka Bulsho ayaan ugu qaabilay, Bulsho TV, aad baan u salaamayaa.
Liban Maxamuud Sheekh, telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.